Waayahay saaxiibayaal, nin adduun ku noolow, maxaa aragti kuu laaban? Waxyaabo badan oo aanan filanaynin, adiguna aada filanaynin, laakiin inuu wada muhiim ah ayaan doonayaa halkan inaan ka iftiimiyo, toosh weynna aan ku badhiiqiyo ee si toos oo la soco oo fiidiyogan bal sii share garee. Waa midda ugu horreysee, waxay ku socotaa gabdhaha Soomaaliyeed. Waa arrin aad iyo aad u weyn oo dumarka Soomaaliyeed gebi ahaanba khusaysa. Sidoo kale waa arrin kale oo khusaysa dhalinyarada Soomaaliyeed ee wiilasha weliba ah. Rag iyo dumar ayay u kala qaybsan tahay arrintani, waana arrin dhab ah oo xaqiiq ah oo dhacday isbuucan dhexdiisa.
Bilaahi wallaahi waan soomanahay saaxiibi, inaana been kuu sheegin. Isagaan gabadha ka qaaday, waayo gabadha laandheernimaan kaga qaaday. Dee gabadhu gabadh sandalada ahayd, kibir baan kaga qaaday. Se gabadha waan masayray, ma ogtahay? Ninku markuu masayray wax walba iska suurtagelaya. Waa intaan masayray baa diintana caayey.
Labadan shaqsi eed arkaysan waa laba nin oo dhalinyaro ah. Waxaa u dhaxaysa hal naag oo keli ah ama hal gabadh oo keli ah, hal qof oo dumar ah ayaa u dhaxaysa. Haddaba labadan qof, yacni Ilaahay annaga wuxuu xoolaha nooga duway caqli buu Ilaahayna siiyey, karti buu Ilaahayna siiyey, waxgarashuu Ilaahayna siiyey. Innaga Ilaahay bini aadam buu inaga dhigay, wuuna karaameeyey. Adduunyada inayna munaafacaadsanno ayaa la inoogu talagalay. Sidaa iyo awgeed waxa xoolaha laynooga duway ee Ilaahay caqliga inoo siiyey ayaa waxa ay tahay: kow, waddada quman ee Ilaahay inoo jideeyey iyo waddada toosan in aynu yacni ku toosno oo aynu marno hilinkeeda. Labada nin midna wuxuu joogaa haatan Maraykan buu joogaa, midna wuxuu joogaa Afrika, gaar ahaan wuxuu joogaa gobollada waqooyi, Hargeysu joogaa.
Nin raggiina horta ciid buu la ooyaa, idinka sheekeeye. Ani saaxiib si qalbiyana ma ooyo, ma fahanteen?
Haddaba waxaa dhacday midka Hargeysa jooga in ay gabadhu u dhaxdo oo gabadhaasi ay isguursadaan. Hase yeeshee gabadhaasi waa looga horreeyey oo waxa uga horreeyey ninkan haatan Maraykan jooga ayaa uga horreeyey. Oo adigu waxa wixii soo dhex marayba wax unbaa soo dhex maray. Kadibna ninkaa yacni jooga Hargeysa ama waqooyi jooga ayay gabadhaasi ismehersadeen ama maaragtay guur uu dhex maray. Haddaba guurku waa sunnadii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, waana wax aad iyo aad u wanaagsan oo qof kasta ama yacni qof kasta oo bini aadam ah nolosha yacni tiir dhexaadkeeda ah. Sidaa iyo awgeed waxaa dhacday gabadhaasi waxay haysataa baasaboor ama baasaboor Maraykan ah bay haysataa. Gabadhaasi waxay ku nooshahay Maraykan. Labada qof een ka hadlayo midna waxaa la dhahaa Haykal, midna waxaa la dhahaa Cabdalla Roy. Ma garanayo Roydaas meesha uu ka keenay, laakiin Cabdalla waynu garanay oo waa magac Islaam. Haykalna isagana mayna garanin oo magac Islaamna ma aha, magacaynu naqaanana ma aha, dhaqankeennana ma aha, laakiin waa magacyadan dambe ee layskala baxay, yacni aan sharciga iyo diinna midna ku salaysnayn. Qofka uu magaciisuba diin ku salaysnayn, haddaba dhaqankiisa maxaad ka filan kartaa? Labada shaqsiba magacyadooda waxba ka khaldan, yacni waxyaabo badan oo aan sharciga ama Islaamku una yacni macquul ahayn ayaa ku jirta oo magacyo gaaleed ah. Haddaba dhaqankooda maxaad ka filanaysaa? Waxyaabo badan oo dhaqan xumo ah oo dhaqan dooris ah oo bulshada Soomaaliyeed ay ku dhalan bedelahayaan ayay soo bandhigeen. Waaye maadaama ay haysatay gabadhu baasaboor Maraykan ay haysatay, labadaa ninna ay dhex martay, labadii nin way isku dhaceen. Yacni waxay iska sheegi kareen ayay iska sheegeen. Midkood diintooda caayba iyo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayuuba u gafayba heerka uu macnaha ay ka tagtay. Haddaba labadaa nin ee dhallinyarada ah, midkii ugu horreeyey oo marka hore Afrika joogay ayay haatan wada joogaan oo wada nool yihiin. Hase yeeshee waxaa halkaa ka soo baxay uur baa ka soo baxa ama ilmaha ka soo baxa. Yacni ilmahaasna mustaqbalkiisu aad iyo aad buu u madow yahay. Isagoon adduunyada imanin ayuu mustaqbalkiisu aad iyo aad u madow yahay. Sababtan waxay tahay isagoo oon dhalanin oo uurka hooyadiis ku jira ayuu muran galay. Sidaa iyo awgeed yaa kalifay arrinta ama dembiga intaa leeg yaa sababaya? Waxaa sababaya gabadha ama qofka dumarka ee yacni dhibaatadan ama waxan intan leeg samaynaysa. Yacni dumarkan waxaa ilaawin mid, dumarkuna waa lafdhabarta bulshada. Bulshadu haddii ay dumarkoodu ama gabdhahoodu ay wanaagsan yihiin, bulshadu waxay noqonaysaa bulsho wanaagsan. Sidoo kale dumarku haddii ay noqdaan bulshadaas dumarkeedu ama dhadigeedu haddii ay noqdaan dad xun oo dhaqankii ka tegay gebi ahaanba, iyagana waxay noqonayaan kuwa dhaqankii ka tegay ayay noqonayaan. Haddaba ilmahaasi maadaama oo hadda labadaas nin uu u dhexeeyo, iyadu waxay caddaynaysaa ama ay afka ka sheegaysaa in ninka hadda la jooga uu leeyahay, ay leedahay yacni ilmahan asagaa dhalay oo asagaa macnaha Leh. Kii Afrika joogayna wuxuu leeyahay, islaantaas 2 sano ayaan qabay, ilmahaasna anigaa iska leh, ayuu leeyahay. Haddaba waxaa jira qaab loo kala saari karo oo ah yacni qofkan in dhiiggiisa ama dhacaankiisa la baadho oo la fiiriyo, yacni dhiigga qofka iskale ee yacni dhiigga qaraabanimada ama dhiigga waalidnimada markii la fiiriyo qofkii lahaan doona, Allahu aclam qofka mustaqbalka lahaan doona. Laakiin ilmahaasi maadaama oo mustaqbalkiisa uu yacni madow ku jiro, yacni waxaanu dhihi karnaa tusaale oo kale, waxaad arki kartaa dad waaweyn oo maanta social media ka hadlaya oo dhahaya, waalidkii baan baafinayaa, qaraabaday baan baafinayaa, intaanaan la ekaay hooyaday ma arkin, aabbahay ma arkin, ayaad arkaysaa. Sidaa iyo awgeed waxyaabaha kallifaya yani dhibaatooyinka noocaas, waxyaabaha kallifaya waxaa ka mid ah waxyaabahan oo kalea ka mid ah. Ilmahan haddiiba aabbihiisii uu muran galay, yacni berri ka maalinna waxaad filan kartaa ama malayn kartaa inay hooyadiisna ay inkiri karto oo dhihi karta, anigu kumaba dhalinba, maadaama oo joogto qurbo. Dhibaataduna waxa ay ka imaan kartaa ayaa waxa ay tahay maadaama ay yacni labadan qof ay isku guursadeen qaab yacni aan sharci ahayn. Xataa waxa ay noo macaanaynayaan oo social media ay keeneen in qudbasiradu ama guurka hoose ee yacni sida qarsoonida laisku guursanayo ay tahay yacni wax sharci ah oo wanaagsan oo diiniyan. Culimada qaar qiil way u raadiyaan dabcan, laakiin sida laisku waafaqsan yahay ayna u badan tahay ayaa waxa ay tahay in aanu waxani xalaal ahayn ama wax munaasaba una ahayn, diintana meel kaga ool. Sababta waxay tahay qofkan yacni waa qof ehelkiisii ama caa'iladiisii oon ogeyn ayaad guursanaysaa ood mehersanaysaa. Yacni shuruudo badan ayay diintu dul saartay in qofka nooca ama yacni meherka ama guurku, yacni shuruudo badan ayaa dul saaran, mas-uuliyado badan ayaa dul saaran. Wax la iska mehersanaya naagta ma aha. Yacni imaa shuruudaha waa imaa ninku inuu xaasas kale leeyahay oo xaasaskaas ama guryaha kale looga yaaban yahay in ay dumaan, oo guryahaas kale maadaama sharciga islaamku ay adkaysay furiinka, yacni guryahaas kale loo baqanayo. Sidoo kale gabadhaas haddii iyo wiilkaas iscalmaday ee isjeclaaday, haddii waalidkood ay isu diideen, yacni waxaa iyadoona sharci ah oo meesha ku jirta in labadaas qof la isku xalaaleeyo oo yacni la isku meheriyo. Yacni shuruudaha noocaas oo kale ah diintu way fasaxaysaa oo waxba uma dhimayso, laakiin dad waaweyn oo ikhtiyaar leh oon Ilaahay ka cabsanaynin oo social media la taagan, yacni aadamaha haddaada ka baqayn, Ilaahayna aada ka baqayn, oo wixiiba aad si waadaxa public oo la taagantahay, taa micnaheedu waxay tahay maalinta yoomal qiyaamo ayaad resultigeeda ama jawaabteeda aad heli doontaa. Horta waa midda koowaad. Waa midda labaad khaladka yaa iskale? Ma labada wiil baynu saarnaa? Ma labadooda laba mid ka mid ah ayaanu saarnaa? Mise gabadhaynu saarnaa? Haddaba khaladka ugu weyn ee anigu aan saarahayo waxay tahay gabadha. Gabadhu waxaa loo baanaa haddii ay tahay gabadh marwe ah oo la qabo inay Ilaahay ka baqdaa wanaagsaneyd. Yacni ninkii qabay ee u dambeeyey ee wax ka dhexeeyeen ee laga yaabo berri ka maalin uurka ku soo baxay inuu asagu lahaado, ninkaas inay si sharci ah marka hore ku kala tagaan ama asaga ay xushmadayso oo respect garayso oo guurkeeda iyo heerkeeda aynan burburinin, arrin aad iyo aad muhiim u ahayd. Laakiin taasi ma ay samaynin. Ninkii ay isqabeen ayay intay ka tagtay oo Maraykan tagtay ayay nin horaan la sheekaysan jiray oo isagana Afrika jooga ayay Maraykan inta u kaxaysatay ayay mehersatay, kadibna tiri ilmihii adigaa iska leh. Yacni waa waxyaabaha la yaab kale. Berri ka maalin waxaa imaan kartaa inay dhahdo ilmahani Cabdalla Roy muuna dhalin, Haykal baa dhalay, oo ilmahaas haddana muran labaad uu gala. Waxa keenayana waxay tahay waa gabadhan ama qofkan Ilaahay aan ka baqayno weeyaan. Nin baa guursaday, aroos buu u dhigay, wax la wada ogaa bay ahayd, yacni sharciga islaamka lagu guursaday. Maraykan bay tagtay, nin bay yani naagtiis ahayd, haddana nin kale ayayba guursatayba, iyadii ayaa nin kale guursanaysa. Haddaba adduunka aynu joogno ee maanta aynu marayno waa adduun ay dumarkii ragga guursanayaan. Raggii ayaa yacni dumarkii ayaa dabcan raggii guursanaya, ayaga ayaa xukma, ayaga ayaa meel marinaya, ayaga ayaa rag iska furhaya, ayaga ayaa ninkay doonaan jeclaanaya, guursanaya, shukaansanaya. Waa dhacdooyinka iyo waxyaabaha la yaab kale ee haatan inagu cusub.
Marka allow sahal, yacni gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed, yacni dhacdadaas noocaas ah gaba qofku yacni haddii uuna Ilaahay ka baqaynin, xataa waxaa dhici karta laba qofkaasi, maadaama oo dhowr qof uu soo marayba, inuu qofkaasi xataa cudur fidiyo, yacni waxba uma jiro. Marka ha la is ilaaliyo. Aad iyo aad baa mahadsantahay fiidiyogan. Fiidiyoga xiga intaan ku mid waxaan ka tagay.